Jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Columbus, Ohio ayaa soo dhaweyn u sameeyey gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Profesor Aadan Guleed Shabeel, oo dhowaan soo gaaray magaalada Columbus, Ohio. Waxa uu ka warbixiyey marxaladii ay jaamacaddu soo martay, halka ay iminka taagan tahay iyo halka ay tigsanayso. Waxaa ka hadlay soo dhoweyntani wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya dowladii Tayo, duqii hore ee magaalada Muqdisho, brofesaro wax ka dhiga jaamacadaha iyo kuliyadaha gobolka Ohio, qeybaha kala gedisan ee jaaliyadda, culamaa udiinka iyo weliba dhalinyarada waxbaratay. Inta badan dadkii ka hadlay ayaa iftiimiyey ahmiyadda jaamacadda ummadda u leedahay shacabka Soomaaliyeed, waxaana dadkii ka hadlay xafladan qaarkood hadaladooda u dhacayaan sida tan.
Maxaa yeeley haddii la dhihi lahaa waxbarashadu ha istaagto, maxaa yeeley dowlad ma jirto, ilaa ay dowlad ka timaado inaan iskuul la dhigin oo aan maarata isfiirsanno, jiilal badan baa dhumi lahaa. Laakiin dad baa u istaagay oo jeebkooda gacanta geliyey oo muruqooda maalay oo ummaddaas wax soo baray. Dadkaas waxay nagu leeyihiin mahadcelin, waxay ku leeyihiin dowladda Soomaaliyeed mahadcelin. Hase ahaatee dowladdii baa waxay noo keentay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed in dib loo soo celiyo, oo ahayd waxaa loo yaqaano flagship university, yacni jaamacadda ka dhex muuqata dalka.
Waxaan guddoomiyahan waxaan haybinayay, war intee faculty fudheen baan idhi. Suu yidhi wax yaroon micno lahayn, kulli waa furna. Oo bajad maxaad heshaan? Wallaahi 2 malyan. Waagaas waxaa ku bixi jirnay 40, 50 malyan baa ku bixi jirnay. Hadda waa la furay, lacag ma haystaan, ardaydii waa helayaan oo ardaydii iskoolaadkii waxbaa ka soo baxaya weli. Marka sidii wasiirkii u sheegeen inaan gacan siino oo dhinac walbaba, ama xagga maskaxda ama xagga materialka, waa loo baahan yahay.
Haddii wadanka loo baahan yahay wax in la dhiso, in oo ajaanib noo imaado inay wax noo dhisto, taas waa waxaa sababayso in oo dhalinyaradii wadankooda ka seexatay. Marka waa taas inaan wax ka bedelno waaye. Waxa uga bedeli karnana waxaa waa inaan taageerno Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan dareemay inayna waajib igu ahayn inaan qaato fasax, baahida meesha ka jirta iyo culayska meesha ka jira iyo dadka halkan ka jira su'aalaadka ay qabaan iyo say u danaynayaan Somali National University. Sidaa dalaaddeed barnaamijkan caawa waxaa loo qabtay inaan dadkuna ra'yigooda ay ku biiriyaan, dadka taariikhda yaqaan, dadka aqoontii yaqaan, dadka jaamacaddii yaqaan, dadka wax ku soo bartay, iyo shaqo aan caadi ahayn baa meeshaas taalla. Taageeradiinna waanu u baahanna. Kuma talagelin caawa fundraising inaan sameeyo.
Deeqasona, SNTV, Columbus, Ohio.